Daraawiishtu berigii waxa weeyaan ay Dhulbahantaa iyo Daraawiishta beriis dilay. Suugaanta waxaa ka mid ahayd way isu yaro kala daadiyeen. Kabacdi Daraawiishtii adigu jab baa gaadhay. Oo markuu lahaa Daraawiishta qooqani markay nagu qamaamaysa buu yidhi, ma u qarinay maadhiin qacliyo qabaran loo sheegin, ma u qubatay sidii roobku yaro qayoodaay. Warnimayow, horta anigu Maxamuud ahaan maanta maxaan ku talinaya? Saddex qoloba mid baan kula talinaya, hadalkana waan ka baxaya. Somaliland waxaan kula talinaya, marka iyada wadar ahaan aan ula hadlo, keliya waxaa ku mitidaan idinku haddaad doontaan islaaye oo ismucaarada oo isu jabhadeeya oo waxa weeyaan isku wax nooca doontaan isula dagaalama, laakiin middaa ku dadaashaan waxay tahay system ahaan inaydaan meesha uga bixin, oo waxa weeyaan system ahaan xooggiina inaa u laba jibaartaan, system ahaan inaa waxa weeyaan dhinacna systemkaad ka ilaalisay, dhinacna dantaada gaarka. Kuma diidin anugu, moogti ninka ragga ana anoo kale weeye, dantaada gaarkaana ilaasho, systemkana ilaali. Reer Somaliland intaasaan leeyahay. Qolyaha waxa weeyaan hadda maamulka la wareega mucaaradka shalay ahaana waxaan leeyahay dulqaad waxa weeyaan marna dantiina ku jirta, marna danta qarankaa ku jirta, marna danta shacabka ku jirta. Dulqaad saayida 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 ayaa laydinka baahan yahay. Ciddii kaloo dhan ee soo hadhayna waxaan leeyahay haddaba haddayaag isu wadagee, waxaan u sheegayaa warnimayow, afarta geela ma boobnaa baynu ku jirnay 30 sano, wax siyaasada oo meesha ka socotay may jirin. Walaalayaalow, Geeska Afrika siyaasad waxa weeyaan star war baa la gelaya, beelasha ha la xidho. Ninkii fahmi waayowna in adar oo aamus kaga dabaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warheedhe, wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhiro waxaad tacabtay baa yaal leh. Duq magaalo afka intuu ciid soo marsaday maanta inuu ina soo dhex galo oo uu ina wacdiyo oo uu yidhaa waxaan shalay sheegayay propaganday ahayd oo anaaba fidinayay oo been bay ahayd oo kursi un baan ku robayay oo wax kale igamay ahayn. Soo godob qarsoon surinka aad martayba muxuu sabab qarsoon maaha soo godobi surinka aad martaba.
Halkaas si fiican u dirta arrintiina caawisay oo dhalinyarada ay cabsan waayeen oo iska dhex galeen holaca moogta haddii wax meesha xaba yaalaan la dhaho moogta way iska aadayaane ma nin kale noo faafiyey.
Hadda Ya bal ninka kule waxa weeye
Arrintiina caawisay ee aan xitaa dhalinyar Hargeysa ka qaban kari weyna, Burcaan iska tegaynaa, waxba ma yaalaan baa la yidhi, meeshay tagaan ba haddana u bay ma nin kale noo faafiyey balsiida.
Hadda waxaan sheegay Hadda waxaan sheegay waa been kulaha moogtahay, waxaan sheegay anaaba moogtahay dee sameeyey kulaha. Marka kolley annagu haddaanu dee Subeer Awal nahay runtii, dee annagu kolley maanta beel baan nahay. Dagaalada iminka la sheegayo beri ka socdana annagu kolley kuma jirnaan filaya. Wax Subeer Awaloo dagaalkaa ku jiro gelayaana ma jiro. Ha duq magaalow ha Tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa ku yaal.
Warya. Dee naqshad cusub keenahaaye oo fureen qalbi wareen kuma jira dagaalka, kuma jira dagaalka.
Iigaadi. May jabhaddii annagu way samaysan tahay, ma jira. War waa diyaar, jabhaddii waaba samaysan tahay hadde. Oo jabhad madaniya waaba ku dhawaaqno Hargeysa inaadan ina gaafiro qaad ka qaadanayso oo xaggaa iyo Berbere aadayso oo waxa weye Cali Saahid halkaa u tegayso oo halkaa Allahu mustacaan Burco hoosteeda ka soo noqonayso sidaa u socon iyadoo weliba safayna. Waa taasi waabay bilaabanta oo way socotaa.
Waa soo dhaweynanaa ragga.
Laakiin de bal waxa weeye hadda bal waqti xaadirkan iminka magaaladii Ceerigaabaa la sheegayaa. Magaaladana kolley adaa dee fadhiya oo
Adkaatay tani.
Haa, marka bal waxa weeye
Waar Ceerigaabo ha
annagu arrimaha waa ka nasanaynaa hadda wixii laga bilaabo.
Ma Ceerigaabo ma iga maqlaysaa?
Magaalada waxaad difaacanaysaa adiga ama magaalada difaaco ama
Waar ka seexa ka inaad Ceerigaabo hadal kama jira, ka seexaan kuuri waxaa ka daa.
Haa, annagu kolley sii daa ninka laama dushaayo sii daabta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Maxamuudow soo dhowow, waana la socdaa howlaha, nin weyn oo wax garan karana waanahay. Iyadoo aynan dhicin arrintani baanan anigu arkayey qaabkii horta dee siyaasadda Garxajisku ay u shaqaynaysay ama ay u socotay oo halka caawa horta ay dee soo istaagtayna horta u socotay waan ogaa. Waxayna aad iyo aad ugu eg tahay dawacadii intay xoolaha laysay kadib reerku ay xidheen oo la yidhi maxaa inaga soo celiya dawacadan xoolaha inaga laysay si gardarro ah. Markaasaa waxaa la yidhi Waa inaynu biyo u karkarinaa, digsi biyo ah oo karkaraya baan tiimbinaynaa. Geed qudhacaa lagu xidhay, afkay deylan tahay oo wada subag oo badhi bay cuntay. Biyihii oo karkaraya dhurwaa soo dul istaagay. Salaamu calaykum buuri dawaco. Kadib calaykum assalaam dhurwaa. Intee habbi iska dhigtay? Maxaad meesha ka wada walaalay? Afkan waa ku deylan yahay, waxbaa beelaa ku yaallay buu yidhi moogtay. Marka waxay tidhi reerkana deris muddo baa ahayno, marka maanta ila hadleeno sooriya ii qabteenoo midna haddaan cunay oo waa kan subagii igu yaal afka, midna wakaa dabka saaran bay tidhi oo waxa weeyaan daboolan oo waa la karkarinaya. Su'aala kii hore haddaad cuntay qaax kamaana siinin 30 beri sidaydii baan u taagnahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qoolka igu bedel buuri, qoolka igu bedel. Eheliya qaraabayno ana Cali hadda dee Cali baa tahay, waad ogtahay. Wallaahi goor xun baad iga soo dul dhacday bay tii balaayo la dhalandhool. Qoolkii bay madaxa u gelisay, waa ka tagtay. Digsigii markuu karkaray biyihii ay saa isku laba rogayaan, mise lug yaroo lugta ka xidhan. Horta digsigii waa ka Ceerigaaba ka karkaraya, qoolkiina ka baxday. Waxa weeye sifeera wal waa ka baxeen oo hadda ninkii Muuse Bixee oo kay libaaxyada ina warracda iska fulfuulayo kolba mid. Digsigii biyaha ahaana afarta binijahaaba isagoo oo yaalla oo rogrogmanaya saa og falalalalalalaxle, siyaasaddaba falalaxda haysa. Macnaha biyihii waxay noqonayaan Somaliland reerkani waxay xaq u lahaayeen intay samri karayeen waa samreene. Sida caadiga waxay ku qurux badnayd waddankan muddo badan buu soo joogay meeshaan Somaliland wixii laga dhigayey, dadkii wax ka dhigay oo usoo dagaalamay oo dee markaa dee dhinaca mujaahidiinta u laabano, mujaahidiintii mujaahid maad mujaahid hebel markay noq macnaha waqti badan ba si haddaan soo koobno horay umay hakranin meesha. Marka waxay ku habboonayd bahashu iyadoo laga kala fadhiyo oo cashuurta uun la gurayo oo laysla wada qaylayo, dhinaca laysku hayo, xaaladdu baxaysan tahay. Laakiin hadda waxaa isdiidan reerkii oo mudhuxsan oo waxa weeyaan wax walba ka aradan, hadday dhaqaalo noqoto, hadday hub noqoto, hadday wax walba noqoto, iyo Somaliland aradan oo farta laga saaray. Marka Maxamuudow bal
Waryaa Ibraahimow, ila Ilaahay reer Isaaq ba xoreeye waa joogaayo, xaggeed nooga dardaar warisay.
Wallaahi billahi.
Annagu waan kala inagu waan kala dunayno.
Reerkii oo muruxsan maxaa ka wadaa, abti? Reerkii oo muruxsan maxaa ka wadaa?
Dee inaadeer waxaan ka wadaa 35kii sannadood ee lasoo dhaafay wixii shirkad abaabushay iyo wixii lacag meel dhigtay iyo wixii dad wax bartay iyo wixii laysku xidhxidhay waa naqaanaa meesha ay mareen. Reerkan jeegaan, jeegaantu sideedaba waxaad ogaataa meesha ay ka dulcurato mardii halkaana af ka samayso, halkaana af ay ka samayso, labada af ee buluugu ay ku qotomaan uba xoogaa ka qoysaaye, inta ay ku gobaaban tahay biyo kama dhibcaan. Reerkan jeegaan afkana ku haysa Habarawal, afka kalena Habar Jecla ku qotonta, dhexdaa goodaadada abay ku jireen, goodaadadaasay ku jireen. Goodaadadii markay ka soo baxeenna dee waa kan. Annagu niyow been sheegi maayo, siyaasaddu cidna lama waxayso. Niyow waddankaas magaalada Ceerigaabo waa la garanayaa. Shalay markaad ololeysanayseen ninkii Garxajisii khudbadaynaya wuxuu yidhi reeraa la degan sayidkii meeshan uu keenay magaaladan magaala Jibraa'iil weeye. Waan idin daari karaa hadda. Waa Ceerigaabo, waa Daalo, waa Surad, waa Maydh, waa Xiis, waa Shimbiri, waa meesha la yidhaahdo Cirshiida, waa Rugey, waa Laasa Surad, waa meesha la yidhaahdo waxa diyaaraddii sida xun u duqeeyeen la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Midhasho. Waxaasoo dhan tabarcwadaag labadii reeran reer Shaqasaxa ka kaxaynay ay sayid ka soo kaxeeyey, gabaydu ku soo kaxeeyeen ay yaalaan, kadibna ay wiil iyo abte sidaa ku noqdeen. Wixii la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa isbahaysi, magac buu sayidku ku bixiyey isagoo oo doonaya inuu bahalaha kale iyo Kablalaxa iyo Daaroodka iyo Soomaalidaba macnaha uu jifo ahaan Ka dhigto dee marka arrimahaas ka barobagaanka sayidku intuu joogay laga tago goobihii degdeg ina qaylada dalluunta hadday daalo kor u dhaaftay markuu leeyahay shalay meeshii ay ku shirayeen oo shirka ay waddanigu uga ololaya buurta Daala dhakadeeda godgod dhakada buurta ah bartaasoo bartuu dagaalada ka soo geli jiray soo duuduuboo niyahow. Shalay markii Somaliland la dhisayeyna halkii beele Daaroodka ahayd ee Cabdiraxmaan Tuur wax la saxeexday ee Buurama la fadhiistay ee Daaroodoo dhan oo maqan beerka bahasha u soo dhigtay ayaannu ahayn. Siyaasad xumaduna waxaa ka mid ah in reerka Ogaadeen ah oo xaggana wiil iyo abti kaala ah xaggan iyo Sanaagna kula dega in la isku bahaysto oo waxaa weeyaan sistamkii waliba magaalooyinka annagoo aanu lahayn baa sistamkii hadda tegey guddoomiyeyaal meel ay ka imanayaan aan la garanayn. Bal hadda magaalada Lasa Surad la yidhaahdo guddoomiyaheedu waa ayo? Maxaa laga dhigay misaaqa? Hal qofna lama dego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cirshiida hal qofna lama dego. Xiis Dheer hal qofna lama dego. Shimbibiri hal qofna lama dego. Midhasho hal qofna lama dego. Xamaas baa ugu sokaysa qoys Saaqa. Macnaha waddan dhan sidii sayidku uga baxay oo Ingiriis idinku dhiibay boqortooyo dhan baad qariseen oo liqdeen. Waa dulmi. Annana hadda maanta muraayadaha soo bandhigay waa inta dahabku ku jira. Shalay baad ka ololeysanaysa horeyna ayaan dhexda shir bay qabsan inta dahab ku jiraan deganna. Qodobku wuxuu yahay niyow intaanba Dhulbahantay iyo cid kale la gaadhin. Jibraa'iil waad aragteen, NFD shir bay ku qabsadeen. Shirkii koowaad bay ka dhex hadleen. Shilaabana shir bay ku qabsadeen. Qalaafa shir bay ku qabsadeen. Ay uga hadlayaan Sanaag inaa ay 5000 oo wiil oo qalabaysan ay ka dejinayaan magaalada Ceeshiida. Haddii aysan reerkaasi ayna saamigooga xitaa dad Soomaalinimadii did macnaha abtiyow dowlad ma oran ila taga abtiyow dowlad ma taqaanaani. War dadlaan dheeraha oo daris kula ah oo Kenya ku gogli kara oo Jijiyo ku goglayo oo alliance lala samaysan karo oo waxaan kula wadwadi kara oo jamhuuriyadaba ku haya intaasoo sannadood baa waxaa u diiday hal xildhibaan. Xildhibaan calan jamhuuriyad baa noqonayaa baana tiri. Bal adduunyooyinka xildhibaankii shirkii Boorama Cabdiraxmaan Tuuriya la fadhiya Yuusuf saxiixiisiina waad haysataa. Waxa aad qaran ku sheegtay calankiisii oo ka babanaya buurta Sheekh xitaa mishin ku dishaa war uma hayno. Ficilada sababta muuqatadan xildhibaankii la bedelin eed adigu meel kale iska marsatay oo intaasoo sannadood meeshaas kaa baryayso. Macnaha waxaa noo cad idinkuna inaydaan meelu soconin, dulmi iyo xaqdarrana aa banaysateen. Maantana hannaankaad waddaan waa halkii abid. Wax dowladnimaa iyo meela u socotaan iyo waxaa kale og tihiin iyo allihiin alle allihiin alle wax xitaa la yidhaha ma jirto. Marka waxaan ku wadaa warbarashoorta nicin baa la yidhi niyow bahashaani hadday si cad Garxajis maanta uu u yidhaahdo dalweynaha Ogaadeenna waa ogolna, Ergaaba ka fogaadaan, Midhasho ka fogaadaan, Shimibiri ka fogaadaan, Lasasurad ka fogaadaan, Maydh xaafadda Maydh id weligaa maqli jirtay waa xaafadda Waraabeli iyo xaafadda Xabaalaha. Hal oday oo Garxajis oo abti loo yahay nala degan. Maalintii dhaweyna ninkii ka dhex taagay Maydh muxuu yidhi? Adduunka waxaa Maydh looga yaqaanaa magaala Isaaq. Balkaalaya Gaafote oo qarnigii markuu halka saas awoogiisaa ku soo degay ma qof aan ahayn baa idinka degay Isaaqow? Maxaa guddoomiye kaga tihiin baa layidhi. Bal dulmiga eeg. Macnaha dhul dhan oo markuu Dhulbahantuu halkaa yahay, Majeerteenku halkaa yahay, Warsangaru halkaa yahay, xabaalaheenni ay yihiin Jibraahiil idinkaa u bixiyey oo wuxuu ahaa dadku waxay dhahaan waa Sheekh Isxaaq. Waa been arrintaas, Sheekh Isxaaq ma ahayne laba qabiil oo darisa oo iyagoo oo kuwa hadda halkan jooga iyagoo macnaha Jibriil ah ayay wax idinla hiiliyeen. Idinku qabiil iyagoo qabiila saateen kuwan waaba hiil dadkii hiilka idinla ahaa maantana tarcwadaag aad isla tihiin.
Imanka galbeed baynu joognaa.
Qodobka Waan galbeed ma joogna, waan gebagabaynayaa. Dooddu waxay tahay niyow doorkan fashilka Garxajis wuxuu ku xidhan yahay nimankaa maanta xildhibaanada soo saaray ee u ololeeyey ee u codeeyey ee la eriya qaraabada ah. Annaga sida ka yeelan baan ka yeelaynaa. Gatow hadday ka siiya halkan gatow ka siinaynaa. Hadday colaad ku shidaan colaad baan ku shidaynaa. Hadday soo dhoweeyaan haddee wixii baa isla walaaqanayna waa intaa inaad
Urka gal, urka gal, urka gal. Hore horta waa sax. Anigu qoladan Habar waaba dulqaad miidhan iga walle waaba liman laandheerayaal. War anigu Maxamed Axmed uu igu qorqolka maalin walba waa imanaya haddii la yidhaahay.
Kibirka
Waad mahadsan.
Joognaa waa boqortooyo.
kibirka waxaa laga bartaa abtiyaasha ii duce waxaa laga jeedaa, sorry, ma duusha waa nin abtiyaashii la jooga. War dee guulaysto, Habar Awal ma difaaci kareen.
Dee Habar Walyaa haystaba nin Maxamed Axmed
Ay, ninkala ku tuuray gulayste oo
Maya, war maya, maya, anigu halkan horta baaq degdega baan ka jeedinayaa.
Ilaahay sabir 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 baad u daysay soma Habar Wal ma dusha xataa uu noo qoray 7 sano caya aflagaada ah dagaala haddana nin Habar Walo meel ka hadlaya aanad arkayn.
Waan War waxaas waa inta xilka jooga, markaan ka tego hooyadii wasaa soo odhanaya ukaadi. Yaa Soomaalida baranba. War waxa weeyaan horta waxaan sheegayaa horta qodob baan haddeer ilaaway, waan cambaaraynayaa aad iyo aad iyo aad ayaan arrintaa u cambaaraynayaa, arrin aan qurux badnayn oo Dhulbahanta waxa weeyaan bacdama ay Laascaanood nagula dagaalameen ay imikadan sameeyeen. Dhulbahantow, waxyaalaha qaar waynu ka ballannay, iskumaynu ogeyn. Haddii aad joojin weydaanna dee ninba farsamadiisu ciyaari doona. Arrintaas waxay tahay nin yidhi jabhad baan wataa oo haddana annagu aanu qof kale u yara aragno. Filinkaas annaga nagama gadmi karo, nolomana qarin karo filinkaas isaga ah. Dhulbahantaanu haysana annagu, Dhulbahantoo naga soo hagaaga, naga soo garbaxa. Gabaara gurdays iskumaynu ogeyn, waxaynu isku ogeyn.
Fahansiiya halkaa bal Maxamuud oo fahansiiya bal.
Adigu Ilaahay unbaa ku fahansiin karaya, ku fahansiin karaya adig.
Maya, wallahi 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 geeska ayaanta waa ka dhacsaa ba tafaasiir. Ma jabhad baa soo baxday oo xaafadda dhexdeeda ah?
Warkaadi war umaysid adigu. Ani waxaa idha shaqaan joogaay, bal aan idiin soo noqday inaan raho. Wallahi waan jeclaana sii wadeen, walaakiin hadalkayga waan usoo noqonaya.
Baa iga dabageynaya, halkaasaanu sii camacaminaynaa. Warii sheeg abti, arrintan Maxamuud ka soo fakatay maxay sameeyeen Dhulbahantihii ceriga ama jabhad baa ka soo baxday?
Ii dhiiba bal.
Jabhaddaas amaan ku biiraynaa anaga lafteedu.
Dhegeysanayay.
Bal sii daa, bal ninkaa Dhulbaantaan weydiino bal. Sii daa
Warba soo dhawow bal.
War waa dhowahay, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Ninkii ma duusha ahaa talow ma habeenku habaryarihii la dareen noqon jirayba? Bala ku cayaadhe, bala ku cayaadhe. War dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Bacda salaam.
Joogaa dheeraan ahay tablayr baa saa ii maraysay.
Wiil waa hooyadii weeye, wiil waa hooyadii. Aniguba xiniya aanan lahayn baan dareemaa markaan waxa weeye habaryarahay dhex joogee. Horta ma duushaa waa iga qosliyey oo inkastoo dooda xagga dambe aan ka soo galay. Wax rag loogu mahmaaha maahane, laba ninoo ogaadeenoo midna darawal yahay, midna kirishbooy yahay baa ninkii kirishbooyga ahaabaa wuxuu yidhi kii darawalkaa, "War tubaaka ii dhib." Darawalkuna waa tubaaka jeclaayoo markaasuu yidhi, "Ma hayo." Dhowr jeer buu ku celceliyo, "Ma hayo," yidhi. Soo maray meel yaro dhexe istaageen baa kii kirishbooyga ahaa tubaakadii, ma garanaysaa, waxa weeye intuu yaro gacan tugaaleeyey ka taqsiintay kii darawalka ahaa. Waa dareemay markiiba. Markaasuu kii darawalku wuxuu yidhi, "Awowga alla gub, hadda eegga taqsiintaye halkaad ku tufi lahayd baa layska rabaa." Marka ma duushaa waan arkaa inuu leeyahay, "War Garxajisow, war
Naga qaladay, war mayna ahayne, may maqashaa? War Ogaadeen tubaakama cunaane, waddanka yagaa nin ku taqsiimay waxa weeye reer Hagar ah oo baadidoon.
Ma saasay ahayd? War ma
Saasay haysaaday, meesha ku tufi lahayd baa lagaa rabaa, mirqaan baad kula noqonaysaa.
Waa sidaa.
Saasay ahayd.
Taqsiintii ma reer Hagar baa siisay?
Marka hadda nimankii Garxejis ee waxa weeye iska dee kolley ma garanaysaa aynu la soconnay, hadda kursigii qaatay cidda ay xukumi doonaan baa arki doonaan. Taa waanu fahanay. Bal insha Allah kolay waxa weeye wuxuuna ay qabtaanoo bal ma garanaysaa ayagana bal waynu arki. Taa taasaan leeyahay waa kaftan. Waxaa kuu soo hadhay ninkaasi wuxuu idinku yidhi kolay hadalkaa ma idin wada fahmin baan u malaynayaa. Waxaa jirta jabhad ayaamahan waxa weeye la wadwadayoo malaaqoladan hadda kursiga qabatay hogaamiyaha jabhadday ka yara shakiyeenoo ay yidhaahdeen waxa weeye malaa Dhulbahanta madaxa noo soo duubtay, waa ka ninkan hadda naga ku garnaqsanaya ee Dhulbahanta iskumaynaan ogeyn humbaalaynta. Warniyo annagu waxa weeye madaxna maanan soo duuban, waadna tuhunteena wallay naga tahay. Dee kolley waa siduu maduushaa idiin sheegay, eegga hadda kursigii taqsiinte eh halkaad ku tufi lahaydeen baa la yska rabaa. Taasina waxay caddayn u tahay waxa weeye dhibaatooyinka soo socda iyo waxyaalaha soo socda.
Qoolka ka waran waagi Arrintii qoolka ka waran, dabacadii biyaha loo karinaya anigu may kuma jirin ee waxa weeyaan tidhi soria la ii soo wadaaye. Marka waxaa Muuse Bixi qool buu idigeliyey, igu wareejiyey.
Horta taasaan leeyahay oo waxa weeye Tan kale ah kaftanka golaha ka socda, dee kolley Soomaalidu qabiil kama dhammaatee, haddaanu nahay Harti, dee nimanka waxa weeye tolkee Yuusuf Harti ee xilka Somaliland ku guulaystay, dee annagu kolley waxba iskuma kaya seegano oo ayagana tuhun kama qabno, ayaguna tuhun nagama qabaan. Bal waxaan leeyahay qolooyinkan jabhadaha iyo ma garanaysaa waxyaalahan hullaagta a wata dee
War waa ku noqdeen hadda oday Sheekh Isxaaq ahaa nool weeye.
War hadda tolku iskuma abaal dhece, tolku hadduu waayo badan oo jaba soo wada maro waxbaa ma garanaysaa. Marka taana taasaan leeyahay. Dee ma duushaayow, adigu waxa weeye meeshii nimankii Jibraahiil ay sheegteen dooda, waxaan u malaynayaa in waxyaalo badani ay kaa raaceen oo halkaa Somalilandta in ma garanaysa haddii Eebbaha idinkeeda leeyahay nimanka ay ku xadgudbeen oo ay xuquuqdoodii iyo xuquuqdoodii ay duudsiyeen, oo haddii Eebbaha idamkeeda leeyahay bal halkaa nimanku dee deegaamada aad sheegtay, haddii waxa weeye tolkaa Jibraahiil uu degan yahay, maxay tahay sababta magaalada la yidhaahdo Laasa Surre uu guddoomiyuhu Isaaq u noqday oo ku-xigeenkiisu Isaaq u noqday? Arrinka adigu maxaa idinkaga qorshaysan?
In adeerow, arrinkan waxaa anaga nooga qorshaysan, annagu horta runtii dee wax weyn baa meeshaan baa ka khaldan. Sidaa hadda uun kolley intii dee tan hadda mabayna imanin, laakiin dowladihii meeshan soo maray masiibaa taalla meesha, bahalnimo way dhaaftay. Macnaha magaalooyin aan dadkii lahaa hal qof uusan ka maamulaynin, bini'aadanku minority iyo majority. Macnaha marka maamulka laga hadlayo Somaliland wixii loo bixiyey dee Isaaq majority bay kaga ahaayeen cidda wax la qaybsanaysay. Ogaadeenna ma ahayn, baahalana ma ahayn. Waxaa weeyaan nimankaasi niman xaqu leh oo reer waqooyinimada aaminsan oo wiil iyo abtila ah oo shirkii Boorame oo Daarooda dhan uu ka maqnaa fadhiyey. Ceebaha maanta yaalla waxaa ka mid a xildhibaankii ee 93gii waxaa weeyaan Boorama ka qayb galay oo saxiixiisii u yaalla inuu shil gaadhi ku dhintay buurta Sheekh Muliga, gaadhaa kala booday Somaliland ah isagoo wato oo Ceerigaabo u sii socda. Xilkiisiina lama soo celinin, qof kale hore macnaha beeshii meesha waa laga saarayba. Maantana nimankii waa soo baxeen, waxay yidhahdeen annagu wax ma duubno, dadkii dadkan xoreeyey baa nahay, waxaan degannahay Ceerigaabada laska sheeganayo, waxaan degannahay buurta Daalo wadartay dhakadeeda shirka ay ku qabsadeen, waxaan degannahay Surad, waxaan degannahay badheen Lansa Surad, waxaan degannahay Rugey. Waxay ku garnaqsadeen xitaa Cerigaaba cidda iskale waxaaba caddaynaya bay yidhahdeen magaalada ugu magaalo ka weyn Cirshiida miyaa jirta bay yidhahdeen. Waa meesha dahabka, xudunta dahabka. Ma jiraa bay dhaheen hal tog ah ama hal buur ah oo dahab maanta laga qoto oo aanaan anagu lahayn? Saaladii riyaha iyaga Ilaahay dahab ka dhigay bay dheheen. Markii ay maanta kuwani ololeysanayeenna intaa way u makhraati fureen. Ka soo bilow Maydh ilaa iyo Shimbibiri iyo meeshii sayidka lagu duqeeyey oo la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa Taleex, intaan la duqaynin ka hor meeshii la duqeeyey wax midhasho. Intaasay reerka yaalaan wax dhulkaa calki iyo oogada ah Ilaahay reerka nagu ku abuuray. Dad baa hareeraha naga xigay bay dhahaan, laakiin minority iyo majority dhulkaasaa majority ka nahay. Dadka saas ah waa la helmaamay dhammaan, waddo looma samaynin, ceel looma samaynin, xilo lama siinin. Kaagaba darane dadayna aqoonin baa maamulo oo magaalooyinkooda ku qoran. Dadkaasi dhinaca Hartina garab kamay haysan, nimankana qaab Daaroodnimaa bay ula dhaqmeen. Hadda doodda marka waxay ku kooban tahay annaga hadda xilalba ma ahane, Soomaaliya waxba heshiiskuma aha. Waxaan rabnaa ama hadda soo socota Jibraa'iil way tashadeen dowlad deegaankana dee nimankana waad ogtahay, nimanku waa bahgeri wey, bahgeri ilaa iyo Ceelgaafta Hiiraan ilaa iyo waxa weeyaan Qoraxay ilaa iyo NFD intaasa isdaba fadhidaa. Madaxweyneyaal bay leeyihiin deegaanka soo maray oo Lugbuur iyo rag baa soo dhooqaystay meeshan jooga waa weyn. Iyaga laftooda siyaasadda way ku soo xidhmeenoo raggii hadda xagga hadda nin joogi jiray oo xagga in badan ka ololayo waxba ka waayay, maanta wuxuu wasiir ka yahay halkan. Waxa weye Mustafa Cajar, wasiirada ugu awoodda badan mid kamid ah, ninka garaadka la sawiraa waagii Addis Ababa wey. Soo duuduubo nin 5000 oo wiil ay nimankaasi hadda diyaarinayaan. Bal intan xilliga wax kala suuma Soomaaliya intay ama kala baxaysa ama wax wada noqonayso, Dahabkooda waardiyeysta. Waxaan mar dambe ay khudbadooda ugu dambaysa ay ahayd, waxaana mar dambe lagu faani doonin lana masaariifsan doonin bay dheheen saaladii riyaheennoo dahab isku beddeshay taatanba. Waxaana kuwa caddaynaysa nima la dhacayaa yihiin. Jabhad baa la sameeyaa, jiidahaba loo bixiyeyba, jiidda dahabkaa loo bixiyey. Inta jabhad la soo kaxeeyo baabuur laba afar gaadhi oo boolis dhinacyada laga dhigay lagulaha dahabka qoda. Ma dahab baa saa ku qodoma? Cid baa cid dhici karta. Qofka gurigiisa uma baahna jabhad inuu u bixiyo. Maalin walba jabhad baa laga soo kaxeeya Somaliland. Markaasaa si dadkii oo daawanaya oo xoolihii la jooga oo adhigii la jooga oo riyihii meesha maacada ka hayaan baa godad la qodqodayaa, waa lasu dowladaynayaa. Soo kooboo arrintaa ayadaa dee nimankaas tol bay u leeyihin. Wixii waa ku baraarugnay haddan kolley waabaa baryey, waabaa baryey, ma dahab dambe ma jiro. Maxay maqashaaftiyaal horaad baashan aad maartay. Waxa weeye waabaa baryey, nimanka garab baa la siinayaa. Dhulbahantahana waa niman kablalax nala waan kala hadlaynaa. Xitaa waxaan isku dayaynaa dhulbahanta inay ugu yaraan madaxweynahan, madaxweyne ku-xigeenka reer Hagar.
Yahay, laakiin abti, haddaad soo gasho adigu oo nimankaa garab soo siiso, anana waan soo gelinaa, ku darso.
Laandheera laandheer. Midda labaad, tiyaalow, idinka maxaa idinka khaldan? Anu wallahi idinkaa idinla yaabanahay. Arrimaha idinla yaabanahay waxaa ka mid ah, war adduunka wax laga koobiyeeyaa. War shalay toole Joe Biden isaga oo arrimihiisa eeganaya Ukraine gantaalaha sawaariikhda ugu dhaadheer oo Raashiya lagu duqayn karuu dhigay, haddana uu ku dhici waayey. Wuxuu yidhi amar la'aan ma isticmaali kartaan. Wuu isku ilaalinahayey. Odaygii markuu soo fadhiistay Turaab ahaa Ukraine kulaha John, hadda waad isticmaali kartaan, ku garaaca. Hadda Maraykanka halkaasaa lagu dhegan yahay sababta gantaaliba Ukraine isticmaalaysaa. War in badan baad hubla'aanaan ahayni mar ciraa meeshii imidae. Walaalayaal, gantaalaha ridada dheer ee waxa weeyaan gaadhi karaa waxa weeye mataqaanaa baashii baan ku duqaynaynaa meesha la yidhaahdo Cabdixaamid baan kaga bilaabaynaa. Xamaas baan la dhacaynaa. Xamaas waa degma annagu aan leenahay ay dhaceen. Waa Xamaas sayidkaa u bixiyey. Waxaa ku yaalla xaruntii baa ka dhisan meeshiiba ah. War gantaale Xamaas gaadhi kara oo waxa weeyaan hadday xitaa xaaladdu sii bahalkiisato ilaa iyo Habar Jecladeeda, war nagu soo bahasha koobiye iyo Maraykanka xitaa. Joe Biden soo dhegaysta, rida buu yidhi gantaalaha anaa idin siinaya soddon. Joe Biden habeen kasta saasuu sii daldalaya, Ukraine buu ku daldalaya. Odaga Trump xarash u samaynaya. War odaga Ciraa xarash u sameeya. Ilmaada reyaalo nasiyo, idinkuba waa ognahay canshuur ma bixin rabtaan, annana canshuur diidaa noqone. Hubka markay canshuurta diidana Garxajis iskaga difaacaysaan, annagana na siiya maceeba.
Dee abta, annagu hubka marka hore miyaanan hayn? Hubka qaranka anagu miyaan gacanta ku hayn?
Dee hubkii qaranka haddaa Garxajis u dhiibtaan, balaayo balaayo bedeshay looma baahna.
Maya, maya abti, cid loo dhibaya ma jirto. Eeg, ciidanku halkooda joogo, hubkoodana way haynayaan. Hubka cid looma dhiibo.
Idinku canshuurta ma inaanu bixinaa idin roon mise inaan bixin weyno oo dahabkana adkayno?
Maya, cashuurtaa bixinina ninkuna.
Dee dahab lacag baa hub baa la iska rabaa, hubkii lagu difaaci lahaa canshuurta.
Idinku maxaad ka cabanaysaan markaa waaye?
Annagu waxaan ka dhegaysta.
Annagu waxbaanu ka cabananahay. Hee. Idinku maxaad
Annagu waxaan ka cabanaynaa, may maqashaa?
Si fiican.
Annagu maadaama meeshii loo soo shaqo tegaya ee dahabkuba uu yaallay uu yahay, tixgelin goonni ah cad aynan ogolaan karin baysaaqoo dhan iyo waxa weeyaan cid kasta oo timaadda baan rabnaa. Sababtaa deegaankan waa deegaan dahabeed, waa deegaan macdaneed, ma fahanti? Waa special, keligii baa maamul goboleed noqon kara Soomaaliyaba ka go'aba ama federaalka Soomaaliya hoos tegi kara, ma fahanti?
Haye abti, laakiin dhulbahanta meel
Dekedihii buu leeyahay, dahabkii buu leeyahay, beeyadii buu leeyahay, beerihii buu leeyahay, bustaamadii. Ma fahanti?
Haye abti, laakiin xaqiiqi dee dhulbahanta meel uma socdee. Dhulbahanta intuu soo kuwan isku haysta dowladda yareeda inay Jabutaawiya isku dilay Firdhiye iminkana maad arag.
Oo ma idinka haysan Maxamed toobtan habeenii malaa?
War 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 war, hadda Maxamed oo hadda adigu sidii hore ma tido, nin reer Khaatumaa baa tahay, bal hadda
May, war anigu may wariya yaa loo War dee anigu
War hadda halka ka joog. Hadda jabhaddu wax waday u baahan tahay jabhaddu war hadda ka joog halkaa.
War ha ku war ha ku warramo.
Habarta habar baa caytamaysa, habartaa maad iga qabatid.
Waa habartay, waa habartay abti.
Habar weyn baa hoosii fadhida. Hadday habar weyn, hadday habar weyn iska hadda iska dhaaf.
Naga daa gabdhaha, naga daa.
May, gabadh maaha, ani gabdhahi ma caayaan. Habraha dhalmadiiska aniga soo caaya, sababta oo ah habaraan haddaad qof gabadh nimaan caayinoo sheekaynaya maba caayo uma soo qortaba haddaad aragtid.
Allah Allah.
Waxaa weeyaan
Anaa qabanaya, igu dhaaf.
May sirdoonko kada aragsan la hadlan, aragsan waa wanaagsan, aragsanay waxba u soo qorinay abtiga.
Inan miyaa mise waa habar? Maya, haddaan ogaanaya hadday inan tahayna waxba dama ma soo qori doonto oo raaligelin bay bixin doontaa.
Waa habarirtaa weeyaan.
Hadday habar tahayna waa iska wadi doontaa.
Habaryarteena iska dhaaf.
Ma habar yar baa?
Ha, aragsanay inay habartu tahay. Horta ninka la dhaha Qaboojiyow.
War heere.
Qaboojiyo hawd baa kelmad leeyahay.
Hadalkii miyaa la cunay mise waxbaa ii yaal?
Duqa waa kaga baxay, Qaboojiyood baa kelmad leeyahay.